Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibadey, ma ii fiican tihiin? Warka keena, maxaa haysaan? Shaqada bay socotaa. Maanta waxaa idii kaxeynayaa dhinacaas iyo North Korea ii kaxeynayaa. Qisada madaxweynahaas meesha fadhiyo, wixii ka dambeeyey noloshiisii baa rabaa inaa maanta idiisoo faaqido. Marka saaxiibayaal, intaan qisada kusii soconin, waxaa idinka rajaynayaa oo si walaaltinimo idinka codsanayaa, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, subscribe inaa ii saartaan. Groupkeena hore nala joogane, aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Qisadeena kusii soconina. Marka dhinacaas iyo North Korea waxa waaye qisadooda waxaa idinkaga soo bilaabayaa ninka hadda haysto aabihiisaan idiga soo bilaabaa. Wax gaabanaan iga siinaya, maniigu daalina dhinacaas. Ninkaasetood hadda haysto aabihiis wuxuu ahaa marka ugu horeysay naagtuu guursaday wiiluu ka dhalay. Naag actress oo guursaday oo caan guursaday, wiilay u dhashay. Naagtii way sii wada dhaqmi waayeen, way kala tageen. Wiilkiisii waxbarashadiisii iyo wuxuu ku focus gareeyey wiilkaanito sidoo positionka markuu weynaado uu qaado lahaa aabihiisa. Sida loo ahaa, ninkii wuxuu guursaday haddana mar labaad uu guursaday odagii waay madaxweynaha hadda haysto aabihiis. Mar labaad wuxuu guursaday, maxaa la dhahaa, haweeney kale oo iyadana dancerad ahoo meelaha ka ciyaarto. Haweentii kale waxay u dhashay ayadana 10 sano kadib wiil. Wiilka yar, kan weyn iyo kan yar 10 sana u dhexeysa. Marka saas sida loo ahaa, laakiin uu odagu u rajeynayay wiilkiisa weyn inuu positionka qabsan doono markuu dhinto. Siduu u rajeynayay, wiilkii markuu soo weynaaday oo ciyaal iskuul noqday buu maalin wuxuu sabsaday baasaboor fake uu samaysaday oo inuu ku aaduu rabaa carwad ku taalo oo Disneyland camal ah, ku taalo Jaban. Marka wadankooda maadaama ay shucu yihiin, ma loo ogolo raaxraaxa iyo carwo carwo iyo waxaas ma loo ogolo. Waxaa la rabaa sida iiga ay jecel yihiin in lagu socdo. Marka wiilkii wuxuu samaystay baasaboor fake oo samaystay, wuu cararay, Jabaan uu aaday inuu kusoo baashaalo oo carwadaas aado. Wiilkii meesha waxaa kaga imaatay sumcad xumo. Waa lasoo qabtay, waa lasoo ogaaday, sumcad xumaa kasoo qaba laga ogaaday wiilka. Marka wiilkan wuxuu noqday in uu ka bixi doono, uunan ku yeelan doonin xaq inuu noqdo madaxweyne. Nin oo waxaa waaye sumcadiisa xun tahay waaye, oo wadamo kale aaday ambe carwo iyo waxaas ii tagay. Marka saas sidai sheekadu ahayd, kii yaraa soo weynaaday, odagiyaa dhintay. Hooyadiis marka intuu odaga dhiman, hooyadiis naagta dancerka ahayd kan hadda haysto, waxay, maxaa la dhahaa, xooggeeda saartay wiilkeeda marnaba inuu qaldamin oo ku taagnaado jidka lagu geli lahaa madaxtooyada. Marka waxay ballan qaaday wiilkeeda inay ka ilaaliso jiirooyinka oo ka bixi lahaa. Iyadii wiilkeeda raalli waxay iskaga noqdeen inay isku burunteeyaan madaxtooyada si u qabsadaan. Odaga wuu dhintay. Markuu dhintay, asigaa marka wuxuu noqday ninkii dhaxalku lahaa. Dadka dhan waa fiiriyeen, maxaa la dhahaa, inuu fiican yahay waa la arkay. Marka maadaama la ogaaday inuu saas yahay, waxaa la dhahay asaa madaxda noqon karo. Marka waxaa joogay nin adeerkiisa joogay oo, maxaa la dhahaa, iyo wiilkiisa oo dad heer sare ah oo khatar ah oo iyagan positionka qaban karaan. Laakiin wuxuu ku sameeyey, wuu qale, wuu dilay adeerka. Waxbaa lagu soo magaciisiyey, waa la dilay. Haddana wiilkiisii wax kalaa lasoo saaray, aa lagu soo qabtay, aa loosoo madaxa loo geliyey, isna waa la qaarajiyey. Labadiba saasaa lagu qaarajiyey. Marka positionka wuxuu u banaanaaday keligiis inuu qaato. Walaalkiisna awalba magaciisa ma ficneen, China iska degaybo, wadanka wuu ka tagay. Marna Malaysia aadaa, marna China aadaa, meelahaas iska wareegaa, inta maba soo galo, shaqo iskumaba laho. Waxaa waaye bartii xumeed oo layska gooyey oo la tuuraba waa ninkaas. Ada nolosha saas iskaga socotay. Maalin maalmaha ka mid ah, kii walaalkiis ka weynaa oo baxay oo China degnaa, asagoo Malaysia airportkeeda ka dhoofayo oo u socdo China usii socdo baa airportka lagu qabtay. Waxaa ku qabtay gabaraa soo orday, indhihii ka qabatay. Indhihii markay ka qabatay, waxay tiri "Prank." Saliid camal wax ahaynay ka marisay camal ay umoodaa gabadha. Xataa saliidda ma ahayne, waxay ahayd sun, oo laba sun hadday isku tagto qarax weyn ka dhacayo oo ka daran xataa qaraxyada adduunka ka daran oo qofka ku dhimanayo waqti gaaban. Suntaasi indhaha ka marisay, way carartay. Haddana tu kala imaatay, prank, indhihii faraha kaga qabatay, sun kale ka marisay. Maxaa la dhahaa, ninkii meeshii baa waxaa kusoo dhacday in uu, maxaa la dhahaa, qalal camal uu ku dhacay. Dadka meesha taagnaa, askartii, wuxuu yiri: "Dadaa waxaas ugu sameeyeen, wax fiican ma dareemooyo, haliiga soo gaar, halii qabto." Kaligiisu socdaa, qof la socto ma leh, waardiya ma ilaalinooyo, waa nin kaligiis ka socdo oo nin xura.
Marka magac kaluuna wataa oo magaciisa aan ahayn. Marka waxay sameeyeen, way qaadeen meel yaroo emergency ah oo airport ku taalo oo dadka waxyar markay gaaraan camal lagu fiiriyo. Meeshiyaa la geeyey, waa la fiiriyey ninkaanaytod. Markii la arkay inay xaalkiisa xun yahay oo kasii daraya xaalkiisa, waxaa la saaray ambulance la saaray, isbitaalkaa loo sii diray weynka. Intuu isbitaalka sii socday, ninkii waaba dhintaba. Waxaas indhihiisa la marinayo waxay ahayd laba kiimik oo aad u culus oo haddii isku darsamaan oo qofka ibni aadanka daqiiqadaas meesha uu ku naf weynayo. Marka gabdhihii waxaa sameeyeen, gabdhahaas waa gabdho lasoo ijaartay. Dadaa waxay dhaheen, "Waxaan nahay youtuberaan nahay, pranks-aan sameynaa, dadkaan saliid gacmaha ka marinaa, dadkaa candhuuf yar ku tufnaa, jidka iyagoo maraynaa qof gacanta ka qabsanaa, waxyaalahaas camalaan rabnaa inaan viral ka dhigno oo kusoo caan baxno oo YouTube-keenane oo kor ugu sii kaco." Marka gabdhahii waxaa la yidhi, "Waxaana la siinayaa lacagaana la siinayaa, shaqadaas noo qabta." Dhowr waxay sameeyeen, showyo badan ay sameeyeen oo qosol qosol ah oo YouTube laga duubaayo. Waa u gashay, lacagtooda waa la siiyey. Kan wixii laga rabay inay qabtaan, kaas beenay ahayd. Kan waa wixii rabe laga qabto, waa la train gareynaye. Marka kane wixii laga rabay ay qabteen. Markay qabteen oo gabdhihii gacanta wax loogu shubay, marka hore saliid iyo waxaasaa looga shubi jiray iyo biyo yar. Markaanaytood marka la waxaynaye, wiilashii wax ka duubayena umaadeen, waxay dhaheen gacanteeda ugu shubeen, saas yaal, saas yaal. Gabdhihii waa baxeen. Qof kastaba iyagoo airport ka soo baxayan, musqusha gacanta ku dhaqanayaan oo iska sii baxayan la arkay. Waxba cuqdo ma dareensano, way iska sii baxeen. Markay iska sii baxeen gabdhihii, waa lasoo qabtay, dibaa loo raadiyey. Ninkan wuu dhintay, meeshuu kasoo jeedaa la ogaaday inuu dhinacaas tahay. Maxaa la dhahaa, gabdhihii waa lasoo qabtay, waa la xiray. Mid Malaysia ka imaatay, tan kale ma oga meel ka timid, laakiin mid Malaysia ka imaatay waa la xiray. Dacwadeeda waxay socotay dhowr sanay socotay. Kadib waa lasoo dayay. Labada wadana wada hadleen, North Korea iyo maxaa wada hadleen, Malaysia wada hadleen. Markii dib wax dhan loo fiiriyey, maxaa la dhahaa, hal gabar waa lasoo dayey, gabadhii kaleentadne gaalshareedaa lagu iloobay. Maxaa la dhahaa, waxaa kaloo dhacdeen waxay ahayd, waxaa waaye, waxaa loo qabsaday ninkaanaytood oo meesha haysto walaalkiis inuu dilay baa lasoo cadeeyey. Dadkaanaytood oo prankiga sameynayeen beenay ahayd. Waxaa soo ijaarteen waxay ahaayeen jaasuusyaalay ahaayeen. Waxaa soo ijaarteen North Korea soo ijaaratay, waxay usoo ijaaratay madaxweynahaasaa soo ijaartay, wuxuu usoo ijaartay walaalkiis in loo qaarijiyo dadka familkiisa ah. Qofku isku dayo inuu agaarkiis kasoo dhawaan rabo, wuu qaarijinaa. Marka wuxuu sameeyey, dadka prankiisa ujeedad waxay ahaayeen, sida horey u sheegay, dad jaasuusay ahaayeen, youtuber beebeenay ahaayeen, wax adduunyada ka socota ahaan bay inay ku xeeyeen. Dadkan lacagta raadinayan lacag siiyeen baa sida ninka loogu dilay, gabdhahana baxar ugu dhexeen. Marka saaxiibayaal, intaasaa idinla wadaagaya maanta. Rabbi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa naxariistiisa waasaca inuu iskugu keeno, kulmiyo jannata firdows aclaa. Waalidkiin Allah u naxariisto, waalidkiin Allah u naxariisto, waalid muslimiin Allah u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.